Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogteen is walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka aad naga daawanaysaan waa Badbaada Show. Fadlan markuu horeys muuqaalkan kusoo gaaro channelka, subscribe iyo saar iyo share gareey, like-tana ku qabo, comment waa dhiirigelin, ha ka iloobin. Maanta maxaan idin wadaa? Waxaan wadaa video ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Videogaas waa rubaayad ay sameeyeen oo qaybo kala duwan leh kooxda Qabyo Films. Marka war waxaa isugu daalinaynaa, rubaayad waxay maraysaa meel xasaasi ah, meel qosol badan. Aniga qeybaha maxaa la iga qosol siiya ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, reaction ka bixiyo. Barnala daawada.
Admay neceb tahayna doqon maa tahay.
Waan ku nabcaya korta.
Baylasiina ani walaashay matido.
Miyi walaashaa yaa ku dhawa?
Maxaa kuu sameeya anine? Day day.
Ya.
Kartana ku jiro.
Maxaa ku jira?
Karta.
Waxaa jila ismarkaana kuwada jira Qaali Ladan, Shumey iyo sidoo kale Shani Baby. Dadkii qeybaha hore soo fiirsaday haddii aad ogtoo tihiin, waxaa jirtay in Qaali Ladan barnaamij loo maleego oo ah in iyada falxun lagu sameeyo oo Shacni oo eedadeed ah ay soo karaysatay wiil ay eedo ahayd, balse barnaamijkii iyo qorshihii loo maleegay Qaali Ladan wuxuu ku dhacay gabadheeda oo ahayd Shumey. Nala sii daawada.
Daa. Day waxaa kuu sheegay.
Maxaa kartoonka uurka yaa ku sameeyey?
Wax uur maahane, bambala oo nuuna ala ciyaaraa ku jiro.
Naya, waxa calooshaada uur waaye maalin kasta maalinta dheede.
Meesha fartay gelin.
Qaad noqo, qaad noqo.
Waxa kuu sheegaya, hooyo waxay dhahdaa, hooyo u sheegay waa ka qarnahayde. Hooyo waxay dhahday nuunahan waa kaa soo ridaa, macnihii bombalahan waa kaa soo ridaa. Ani waxaan dhahay may, waa la ciyaaraya dhahay. Aboowaa iskale, aboowaa i dhahay nuuna.
Caloosha waxay tahay intaa kartoon ay ugu jiro bombala ku dhedhel camal ay ugu jiro camal. Xariiftu waa la gaada, war maba haysaba. Qaaladan hadda waa ugu baryay, macnaha filinka dhan hadda uu maxaa la leeyahay shaxda dhacday in qorshihii loo maleegay halkan ay fashalka bilaabanaa. Qaaladan marka waxba la soconin, gabadhan isbuuca laga qaranayay iyada hooyadeed gabadhan waxa lagu suubiyey waxaasan oo maba waaba ka dhacsantahay, kartoon intii ugu jiray tahay inta uus.
Ala ciyaartaa ku siinayo dhawa isii.
Ya.
Nuuna isii xanuun maaha.
Sug sug, hadda fiiri, maalinta aan 2 bil ka hor ama 3 bil ka hor, maalinta inta aad fadhiseen maxaa samaysan? Ii sheeg.
Aboo game kula ciyaarayo dheh, sariirtana gee dheh.
Sariirtaa tagteen? Ma seexday?
Asal seexanay.
Ogaabaya, astaaqfirullah, hooyadaana mogta hadda waxaas?
Hooyo waxay dhahday waa kaasoo tuura, ani waa diiday. Waxay dhahday qofna ha u sheegin dhah.
Bambalaa.
Qaadan waxay tahay sariirtaa tagteen. Ow haa, sariirtaa la tagay. Sariirta markii la tagay maxaa dhacay? Waxaasaa dhacay.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa?
Wax ciyaarta bilaw rabnaa, maxaa adi?
Ciyaarta sidee aad doqoyo? Qabays ma rabtaane? Uf.
Qabays maxaa la dhahaa?
Ani ku qabayn kariye.
War ciyaarta anaa ku baraaye. Warnada iska tahay. Inta imaanin macnaha. Eedda iyo duqa xumaa inta igu soo kicin. Ma dhaqso.
Laa ceeb waaye.
Ceeb maxaa la dhahaa?
Laa ilaaha illa Allah. Ani masiiba.
Aamus go. Ha ha.
Ani masiiba.
Ha maxaa?
Ay sug sug, ala taa isoo dhawaan doqoyo xunka.
Adina maxaa iska sii?
Kadibna waxaa soo baxay saanaa soo baxday.
Kaasoo tuure.
Bambalaha waa kasoo tuura dhahda, waxay dhahday mataqaan qofna ha u sheegin dhaa, gabadha guriga joogto ha u sheegin dhahda iyo aabaha adeerka. Marka aabaha ha u sheegin hayade waa hooyadii kale way dilay kana iga tuureysaa nuunaha waa rabaaye.
Hadda hooyo ma waxay ku dhahday nuunaha rabtaa aan kaasoo tuuraa? Anaa kuwaa ballan qaada inaysan kaasoo tuurin. Mafahmaysa martida aada nuunahaaga hees.
Qaaladan macnaha inta waxaa uu baxay barnaamij, maadaama iyada guriga lagu cadaadinayay oo wax walba iyada lagu qabanayay oo aabbaha lagu sheega loogu cagajugleynayay, halkan ayaa maxaa waxa uu baxay jaanis in u tahay macnaha oo eedada cadaadis iyada ku saaraysa. Markaan cadaadiska awal iyada lagu hayay in markaan eedada lagu qaban rabo, ilaa sababtoo ah Dabanay soo maleegtay, dabankii gabadheeda ku dhacay hoos. Markaan eedada aysaan ku tahay, markii qayli aysaan ku eed, hadda eedda aysaan ku tahay. Bal sii wadana videogan. Markaan waxaa wada joogaan qaaladan iyo xariifkii awal iyada loo soo diray inuu maxaa leeyahay wax xun ku sameeyo, balse eedadii qorshaha wadatay gabadheeda lagu sameeyey wixii qaali uu sameyn rabay. Aan daawano.
Gurigan wax ka dhacayo ii sheeg.
Horta yaa ku sheegay waxaas?
Calaa kula xaal, gurigan waxa ka dhacay ma ii sheege mase aabahay informationka oo saxa aa geeya gabadhaan? Midda labaad, soo ma ogid wadankan sharciyaa ka jiro?
Maya, adigo
Gabadhaan ku dhahay maskaxdeeda complete maaha. Haddaa doono adi iyo eedadaada xabsiyaa idigey karaa, maogdo soo wada baxee mise?
Maya, adigaa ku sheegay waxaas? Waxaas yaa ku sheegay? Yaa ku sheegay waxaas?
Gabadha aa qarqarinaysin, cunugana waa soo tuuri rabtiin adi eedada, soo ma ko? Maxaa u ureys? Ii sheeg baleenkan inaa ogaadaa rabaaye. Ilaa hooyada gabadhaas ma israbin inaa uureysa. Ii sheeg sababta meeshaan waxa ka socda, mise ma ii sheegaysa askarta aadaa?
Maya, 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 horta isdeji kode. Waxaan waxaa waaye wax kastoo dhimaanayana, walaali macaane, horta waa ogtahay wixii dhan jaqa igu jirto, waa iska soo baxay gurigaan sida ku imaaday. Haddaa guriga imaadaba ina waxaa umaleynaya caadi inay eedadeeda inay soo dhaweysa umaleynaya.
Haye.
Ilaan may soo dhaweynina, aniga waxay igu tiragasha macnaha inaan aniga igu shaqaysato, ma fahmaysaa?
Maxaa qabtaa meeshaana jijiiftaaye?
Ha, yacni shaqada oo eedada ii darsatana waxaa waaye inaan gabar uureeyo, gabar xaafadda ay dhaweyso.
Inaa uureyso iyada maaragta inay gabadheeda uureyso?
Iyada maya.
He.
Aniga waxaa la rabay inaan adiga ku uureeya la rabay.
Yaa.
Ma fahmaysaa?
Right, qaar waxay taagan tahay maxaa qabataa meeshaan jiifto? Wuxuu dhahay manta xariifka inaan shaqeeyo oo maxaa la eedada waqti ima kaysan, sababtoo ah maraa u baahnaa aan soo wacay, waxay dhahay gurigeeda meelaha ka imaad ma jirto. Kadibna isoo wacday, guriga igu yarta inaan imaado, kadibna shaqadaan ay dirtay. Hadda saan saas ku shaqeey. Maxaa ka shaqeysaa marka meelaha jiifta camal? Shaqo kale ma jirto iyadoo inaan ka shaqeeyo loo keenay ilaa baasha dhinaca kale qaasiye.
Adi naftirka marka ani Ada saasaa la rabay, sababtoo ah maalin adi inta aad taagneedaa jirtay marka, laakiin adi inta makugu arkin, aniga iidaa inta ku arkay.
Aniga inay adi uureysa rabtay.
Iidana ma aqaaniye, waxay gabadha ii tilmaamaysa, gabadha ii tilmaamaysa, aniga qofta kaleeta iskaga qabsaday. Marka waa waxaa waa iska wareeyay. So adigana marka waa meelaa kasoo gashan waa garan waayo. Shalay ani iyada isku kacnay ajili waxaa waay maxaa gabadheyda ah.
Marka waxaa loo tilmaamayay asiga gabadha loo tilmaamayay jikada joogtay, gabadhaa la tusiyey. Markii shacni bibi soo jeesatay jikadaasoo fiirinayna, gabadheeda maa soo istaagtay, gabadhoodaas arkay, kadibna ku dul qabtay leeno.
Arrintaas ugu samaysay.
Hee.
Marka ani iyadana waxaa ku wada balanay inay lacag i siiso aniga.
Lacag waa meeqa?
Lacag $1000 inay i siiso.
Wuu.
Oo shaqada koowaad haddaan qabto.
Contract gasheen ba anina i uureysid.
Ha.
Ani easygas ma lagu uurey karaa is dhahday?
Yani easygaas maa lagu horeyn karaa? Dabcan limeesha lacagaa taalla $1000.
Hee, sababta aniga shaqada qabsanay aniga, sababta ah dhan kastoo shaqo iga soo gasho waxaan isku daya aniga inaan qabto, ma fahmaysaa? Ilaahow adi ahaa, ilaahow tan kaleba ha ahaato, wax iga shuqul jira ma ahan aniga.
Oo adiga duruuf kasta ku haysta dabaalnimadaada, qof gabar masaakiina inaad uureysid, ani ha ahaada ama gabar kale ha ahaatee, inta la ani madoqanaa imalaysaa see igu uurey lahayd?
Yani lacaga iga daran, lacagta waxaa waaya meel kastaba, sababta ani duruufa aysmo.
Anaa lacag ku siinaya, may uurey kartaa?
Adiga?
Ah.
Wah, meeqaa isiina?
Adi serious ka tahay?
Serious. Aniga sideedaba ani dhiila ku shaqeeyaa, laablaab iyo
Lacag haddaa ku sii, eedadaa ma dile?
Ya.
Eedada.
Kow aa ka siinaa naftirkeeda, waxaan u daaya ma laha adduunkan, wax aan rajo ka leeyahay ma laha kii lii dira aniga kurkaan ka daraa.
Sabab aa waxaad u samaynaysaa marka?
Sababta aniga waxaa waa eedaday ciilka igu soo koritaan ogahay iyo sida guriga iiga fijisay iyo haddana guriga haddana arrimaha ii keentay.
Guriga adiga horma joogi jirta?
Ya.
Horma joogi jirta?
Hadda ka hore.
Okay.
Waa joogi jire, iyadaa isoo korsatay aniga, marka dambe guriga iga fiijisay.
Waxay dhahday lacagaa ku siinaya eedada madle. Yes, wax walba lacag waaye. Lacagaa ku siinaya ani may uureyn. Yes, ani uurey lacag ma ku siiya horta.
Saa darteed haddana tooka labaad markaan ka codsaday inaan gurigeeda imaado, waa iskaa celisay. Waxay dhahday gurigay gabadha ii joogta saan waaye.
Inta aabaheed guursan ka hor miyaa?
Ya.
Inta aabaheed guursan ka hor miyaa?
Ha. Ha.
Okay, laakiin midaa kuu sheegaa, iga dhegeyso, si fiican ii dhegeyso ya.
Hay.
Adi xataa horta magacaa ma ogeysaa magacaa?
Ani Aadan Wisto lidhaa.
Aada Wisto.
Ha.
Okay, waxaan kuu sheegayaa horta lacagta maaragtay inaysan lahayn wax mustaqbal ama wanaag ama maxaan ku rahda ixtiraam, ma fahamtay?
Ha. Hay.
Eedadaada hadday saas samaysay maanta, godkii ee samaysay ee qota iyada gabadheeda ku dhacday, ma fahamtay?
Xitaa haddii ay taragareyleed anoo maskaxdeeda tamaam tahay, adigaas iska daaya, 100 nin xataa ima uurey karto.
Wallaahi been kuma sheegay, aniga dhankasta jid kasta igu qaadato, wallaahi inaan waxba iyada.
Marka video waa video caadi ma ahan, waa riwaayadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Qaabka loo jilay iyo system ay ku socotaba waa waxa dhacay iyo waxa dhici doona iyo wax waaqiciga hadda jira macnaha jiraan oo inta badan ay dhacaan. Marka shirqoolka sidii loo rabay maahane si kale u socdaa. Sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa god khiyaanaha qodan haddii qodana ha isku dheereen ku dhici doontana lama oga. Marka eedada godkii qoday iyada le ku dhacday. Waxaan jeclahay fiidiyogan inaan soo koobo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan oo ah Qaali iyo isaga oo dhiil kala galaa macnaha oo qasab eh, macnaha qasab lacagtaa lagu dalaca meesha $1000 waxaa la lahaa 10,000 aan kasoo qaaday, saddex baa qaadanay, toddobana aan isku dejinaa, waa kan.
Hal midaad samaynaysaa.
Hay.
Eedadaa $1,000 kuma dhigin.
Ha.
$10,000 ka dhigaysaa, saddexaa qaadan, toddoba aan hayskale, ma fahmaysaa? Haddaa samey weysa soomaa iridan kama deginaysa.
Maxaa waaye adiga oo inta u qaadanaya maxaa?
10 sano iyo $10,000 yaa ku roon inaa afka ka sheegtid? Adibaa dhiibaysa, maxaa kaa galay?
Ma bis saa hadday tahay ma adi waxa ku ogolaana, laakiin adiga waxaan culeyska igu saaraysa.
No, culeys waa weliba qasab waay. Haddaa contractigan diidda soo maaha.
Lacagta ma haysaa, ma ogtahay?
Way haysaa, waa hubaa.
Ma ogtaa?
Waa hubaa.
Bis haddaa.
Because naagtan 100 inay soo guursato aabay kahor, aabay miskiin waa, waxba ma haysto, ma ogdo cunugan gabadhan gabadha maxaan ku dhahay dabaasha ureysane masaakiintaana adaa ma ogido aabaheeda lacag uu leeyahay, soo ma ogid? Lacagta aabaheeda lagu soo xirgeliyay askar ma taqaanaa? Gabadha uureysa aabaheeda hadduu ogaadana labadiina waa nil qaraa iska jiraa ku dhahay. Haddaba waa wici kartaa lacagtaasna haddaba naagtaas kuu shirqool.